Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aad kaga bogan doontaan nadiga kubadda cagta Manchester United oo caraysan isla markaana dooneysa Onana isagu inay ceyriso iyo weliba markaa bedelkiisa. Ha ka tegin xidigo center backisa oo aada markaa loo danaynayo oo aan ku hayo isla markaana aan kuusoo gudbin doono. Sidoo kale qodobada kale barnaamijka aan ku hayo aad bay u fara badan yihiin, waxaana kamid ah xidiga Martinez oo isaguna la tilmaamayo in markaa uu ka maqnaan doono kooxda. Ha ka tegin Arsenal oo dooneysa iyadu in ay markaa soo qaadato nin cajiiba, ninkaas oo laga yaabo inuu wax ka bedelo maamulka kooxda iyo weliba siday hadda u socoto, iyo weliba Liverpool oo tiri annagu ma nihin kuwa baqa, waxaanu nahay libaaxyo. Libaaxyadan waxaa lagu garan ogyahay inay yihiin iyagu mar walba kuwa ugu sarreeya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga meel kastoo waa joogtaan. Soo dhawaada channelka, markaa like nagu dhiirigeli, aad mahadsantihiin. Feri Manchester United nin la yidhaahdo Onana wuxuu noqday mid ka mid a dhibaatooyinka ugu weyn ee kooxda la daalaadhacayso waqtiyadii ugu dambeeyey. Xaaladda kooxda ay ku jirto hadda waxay keeneen markaas in adigu inay isha ku hayso, weliba xidigo badan baa lala xiriirinaya. Hadda waxaa leeyahay Manchester United xitaa ninkii ah David Raya rajo bay ka qabtaa inay soo qaadato. David Rayihii Arsenal baan ka hadlaynaa, nadigu waxay dooneysaa inay markaas soo qaadato. Ku darso waxaa jira xidigo badan oo isha lagu hayo, waxaa kamid ah Diego Costa oo kamid a markaasi ragaadka loo garanayo kooxda FC Porto. Markaa Costa wuxuu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba, waxaana markaasi aada looga yaaban yahay markaasi horyaalka uu joogo. City baase ku haysata markaasi. Marka xitaa hadday waayaan Oblak bay raadin doonaan oo duqe ay rabaan inay soo qaataan. Onana waa ka hor yimid ciddan, waa iska dhex arkeenba, waxay walaalow adigana dhaaf, ninkaa dhaaftee nasiib leh. Warkoodu waa kaa. Sanadkan waa horta wacdare bay dhigayaan iyaga. Haa, waxaa lagu leeyahay sideed xilciyaareedka markaad fiirisid, sideed shot target buu sameeyey ninkii ahaa Højlund oo weeriyaankii strikerkii kooxda ah. Sideed shoot waxaa sameeyey oo shoot targeta ninkii ah Joshua Zirkzee. Sheekada kale kaga yaabinaya waxay tahay in sideed shoot uu isaguna tuuray ninka cajiibka ah ee la garanayo ee unbelievable-ka ah ee aan sahlanayn ee markaasi Matthijs de Ligt. De Ligt sideed buu tuuray isaguna. Ogsoonow kulanka kooxda FA Cup-ka ciyaari doonto waxaa ka maqnaan doona Martinez, Luke Shaw, Mason Mount, Evans, Ben Yedder, Tom Heaton, Mainoo, Amad Diallo, Collyer. Ka war Patrick Dorgu xataa ganaxuu ku qabaa ninkii Dorgu ahaa, Patrick Dorgu. Marka hadee ciddu waxa waaye xaalku uma fadhiyo, xaalku uma fadhiyo, ma sahlano. Marka waan arki doonaa. Mikel Arteta wuxuu rabay horyaalka inuu ku guuleysto. Ha Arsenal hadafkeedu waxay ahayd hogaanka inay qaado, laakiin hadda siday muuqato waxaa leeyahay Arteta wuxuu ku dhamaysanayaa top fourka. Hadduu ku dhamaysta nasiib uu leeyahay, ha ama banaanka top fourka ay ku dhamaystaa inay taagan tahay waa laisku yimid top four. Chelsea aa soo socoto, Arsenal, Man City aa soo socoto, meeshan waa la kala cararaya. Cid kasta waxay rabtaa in koob ay ku guuleysato, in tartan ay qaado. Marka hadee hasaashanin, yani nin kasta wuxuu rabaa inuu ma aragtay dagaalamo, inuu markaa meel gaaro. Marka waan arki doonaa. Arsenal waxay sidoo kale doonanaysaa Dan Ashworth. Waa taqaanaa Dan Ashworth la yihahdo, wuxuu ka mid ahaa madaxdii Man United buu noqday, sporting director buu noqday. Markuu arkay fowdo iyo isku dhexyaac inuu jiro, wuu wacay, wuxuu yiri soo dhawaada, waa mahadsantihiin, hadda wixii ka dambeeyana ma wadi karo, waa mahadsantihiin laakiin ma idin sii wadi karo, no, ma ka bixi kara buu yiri. Ha, ma ka bixi kara buu yiri. Go'aan ku gaaro waa go'aan ragantinimo bay ahayd. Raganimadu waa geesi ilaahay ma xilo baa la yihahda. Geesigu ilaahay ma xilo. Marka hadee ma sahlano. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Nadiga kubadda cagta Newcastle wuu ka hadlay odagii ahaa Arne Slot. Muxuu yidhi mataqaanaa? Horta waan ciyaarna buu yidhi kulankii ugu dambeeyey, laakiin annagu kama baqeyno kooxaha kale, waana iska hilmaamay buu yidhi horyaalka Ingiriiska ba aniga. Hadda kulamadii kale waan u diyaar garoobeynaa buu yidhi. War wuxuu yidhi annagu ama City ha ahaato ama PSG, markaad fiirisid kulankii City, markaad eegtid, aad baan aniga ula cajabay buu yidhi markaas xidigaha sida waxay soo bandhigeen. Marka waxaan rajeynaynaa buu yidhi inaan diiradda saarno markaa kulankaas ciyaareedka todobaadka dambe. Kulankaas baa isha loo saaraya, isha lagu wada hayn doonaa. Ha dee kulan dhaafay buu noqon doonaa, absolutely. Kaas baan diiradda wada saari doonaa buu yidhi. Jadwalka kala horeynta kaas baa iigu muhiimsan oo diiraddaan saari doonaa, kaas buu tilmaamay. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Bavaria waxay danaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Mo Salah. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay ninkaas baa la danaynayaa, Bavaria ay rabtaa inay soo qaadato. Marka Mo de Bavaria ma joogsanayso, ma ogtahay? Waa mid ka mid a ragga cajiibka aan sahlanay caawo aadka loo hadalhayo. Marka isku dayga iyo boosh garayntu waa wax furan waay, laakiin de ma qaadan karaa mise waalkeeda ninkan? Nadiga kubadda cagta Liverpool tabar way weyse. Bayerna ma malaynaya Bayer inuu aadi doonaan in laba mid ima Real Madrid in Barcelona inuu aado maxay tahay, ima inuu aado naadiga Al Nassr Sacuudi horyaalka dhaqaalaha. Ma jirta Bayer. Fiiri, adi Bundesliga ka ciyaara, maxay tumuuxoo leedahay, maxay kugu soo kordhinaysaa? Liverpool baad u ciyaartay, Premier League ka ciyaartay. Bayer de hal meel waay, tuulo koox ka dhisan waay meesha. Ma horyaal ma yaala meesha? Horyaal ma jiro meesha, waa tuulo horyaal loo tagay waay. Marka hal kooxa ku nool meesha, ma horyaalka la daawan karaa? Sanadka hore Ilahay waxaa noo bixiyey Bayer Leverkusen, sanadkana ujeeda qacdaa laga yeersay. Masiibo kale haddaysa u imaan kolley Bayer kiyaa u jooge muxuu ahaa Harry Kane. Bayer sidoo kale waxay ka niyadjabaysaa wiilka lagu magacaabo Joshua Kimmich, kaasoo la tilmaamaya isagu banaanka inuu joogo. Ninkan laba Spain baa loo tilmaamaya, ama Madrid ama Barcelona isaguna aadi karaya. Marka Bayer Bild waxay leedahay Bayer dalabkeedii way ka laabatay. Ninkan toddobaadyo ka hor baa loo qabtay, weli waa jadiidin la'aya. Aad bay rajabeel uga dareemeysaa ninkan, maadaama wada hadal isagu jawaab uusan ka bixin. Waxaa la yiri aday ku taallaa baa la yiri, imaa inaad baxdid, imaa inaad mushaaraad ka dhintid. Wuxuu yiri waa baxaya aniga, 20 milyan maba kusiin karna dhe anaga, aday ku taallaa. Marka Barcelona inuu aada xataa waa la tilmaamaya, waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Si sheer garee saaxiibadna wadaag.